Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeena koowaad ayaa bilaabeynaa. Cashirkan waxaa kaga hadli doonaa interfaceka uu leeyahay Photoshopka markaad soo furtid oo kale, qaabka uu ekaan doono iyo toolska, controlska, waxyaabahaas uu leeyahay arki doonaa. Waana cashirkeena koowaad. Photoshop markaad soo furtid sidaan kugu soo bixi doonaa. Shaashada markaa imaadid waxay leedahay controls, waxay leedahay workspace, waxay leedahay tools iyo qeybo kaloo badan. Waxaa arkaynaa hadeertaan markaad sidaan usoo geshid, waxaa imaaneysaa window, kadibna waxaa leenahay workspace, qeybtan ay ku qoran tahay essential default. Marka haddii lacala yani Photoshopka isku dhexyaacsan yaho kale, faylasha ku yaala, tusaale midkan oo kale intuu yaalaa, kan oo kale intuu yaalaa, midkan kale xaggaan u yaalaa. Kadib haddaa rabtid waxaa inaad kala toosisid, waxaa la dhihi kartaa window, kadib waxaa dooranaa workspace, kadib waxaa leenahay reset essential. Marka wuxuu sameynayaa mid kasta in uu ku celiyo meeshiisa. Waxa hadda anaga noo saaran waxaa waaye essential default, kaasaan isticmaali doonaa. Waxaa jirto marka aad soo geshid shaashadda, waxaa laga yaabaa in uu themeka ama colorka uu interfaceka aad ku shaqeynaysid uu kaaga dhigo madow. Haddii aadan ka helin, waxaa ka dhigan kartaa midabka aad rabtid. Tusaale, waxaa ka sheekeynaya shaashada noo furan waa madow hadeertaa. Marka haddaa rabtid waa bedelan kartaa. Waxaa leenahay edit, kadib waxaad tagaysaa preference, kadib waxaa leenahay general, kadib waxaad dooranaysaa interface. Interface markaad dhahdo, optionskan uu leeyahay colorska. Waxaa ka dhigan kartaa dark, mid kaaga dhow ka dhigi kartaa, light, white caadina waa ka dhigi kartaa. Afartaas option aa leedahay. Marka aniga iskaga dhaafanaya, u baahanahay dark. Kadib waxaan leeyahay okay. Markaa imaana xaggan qaybta bidixda shaashadda, waxaa noogu muuqdo waxa la yiraahdo tools. Marka toolska la isticmaali doono sidaan u muuqanayaa. Hadda hal line waaye. Waxaa ka dhigi kartaa laba column ama laba line isgarab taalo. Waxaa ku dhufanaysaa meeshan yarta, kadib wuxuu noqon doonaa laba sadar. Waxaa kaloo sameyn kartaa in sidiisa ku celisid, option kale waa aad sameyn kartid. Aniga waxaa is leeyahay sidan amay haboon tahay markaa isticmaalaysid si toolasha dhan aa u wada aragtid. Haddaa ka heshano, qaab kale waa ka dhigan kartaa. Toolska markaa rabtid inaad isticmaashid, keligiis markaa ku dhufato mid kasto wuxuu kuu soo saari doonaa calaamad gaar u ah uu isku bedelayo mouseka. Tusaale, midkanaa ku dhuftay, noocaas u ekaaday. Kanaa ku dhuftay, noocaas u ekaaday. Kanaa ku dhuftay, noocaas u ekaaday. Haddaa rabtid midka, yani mid ka hooseeya haddaa rabtid oo kale, waxaa leenahay tusaale kan markaa ku dhufatid waxba kuma soo baxayo aana ahayn kan u koreeyo. Kadib waxaa leenahay riix adoo haayo leftiga. Marka markaa riixdo, wuxuu kuusoo saaray saddexda option oo leeyahay oo dheer midkan. Haddana tusaale midkan oo kale u baahday, waa riixaysaa, kadib optionskan kuusoo saaraya. Markaa inta joogto, waxaa arki doonaa waxa la yiraahdo colorska. Waxaa arki doonaa qaybta madow iyo white. Colorskan waxaa arki doonaa qaybta dambe markaa ku shaqeynayno. Markaa rabtid inaad badbedeshid, falaartana isticmaali kartaa inaad ku bedesho hadaa rabtid. Gadaal dambaa practicada ku arki doonaa waxyaabaha ay qabtaan iyo wixii lamid. Qaybtan hoose markaa imaado, qaybtan hoose waxaa noo soo baxaayo qayb ay ku qoran tahay documentiga, tusaale cabirkiisa ama sizeka inta uu yahay, wax noocaas oo kale. Meeshan yartaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa leenahay document dimension oo kale. Haddaa u baahdo, wuxuu iisoo saarayaa cabirka documentiga ii furan iyo resolutionkiisa. Qaybtan kale ayadana waxaa ka maamuli kartaa percentageka uu la ekaanayo micnaha faylka kuu furan. Tusaale, haddaa dhaho 50%, sidaanoo sameynaya, wuu yareynaya. 100% haddaa dhaho iigu soo celi, sidaasoo ka dhigaya 100% haddaa dhaho. Marka ayadana qaababkaas u isticmaali kartaa. Qaybtan kore ayadana waxaa ka arki karnaa file nameka. Tusaale, filekan ii furan hadda untitled one oo kale ku qoran, marka wax magac uma sameynin. Mid kale haddaa rabtid inaad sameysid, waxaad dhigi kartaa Control N, kadibna muxuu sameynayaa? Xaggaan soo dhigayaa, kadibna file kale magaciisa kugu bixina. Tusaale, Control N aa leenahay shiftiga. Inta badan markaa isticmaaleysid Photoshopka ama dhammaan softwareska, waxaa fiican inaa barato shortcutka, yani waxay kaa saacideysaa in shaqadaada ay fududaato. Marka create dheh, tusaale wuxuu ii sameeyey untitled two. Markaa fileka save gareynaysid, magaca waa baxsan kartaa. Marka dhammaan u arki doonaa. Waxaa jirta qaybtan kale oo ayadana markaa isticmaaleysid uu kusoo bixi doono. Tusaale, wixii markaas aa soo furto, tusaale shapekan oo kale inta dhigay, waxaa kuusoo bixi doono Wixii la xiriira shapekaas oo aad ku shaqey leedahay xaggan kaaga soo bixi doono. Ayadana waa arki doonaa qaabka loo isticmaalo, qaabka loo adeegsado. Cashirkeena xaggaana ku egyahay, waynoo cashirka xiga, insha Allah.